Boqor Burhaan Boqor Muuse oo ka mid ah duubabka Soomaaliyeed ayaa maanta waxaa garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho kusoo dhoweeyey wasiire iyo xildhibaano ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow, waxgarad, siyaasiyiin iyo mas-uuliyiin kale. Soo dhoweynta kadib ayaa boqorka waxaa loo gudbiyey qeybta VIP da, halkaasi oo ay isku wareysteen mas-uuliyiinta iyo waxgaradka Soomaaliyeed, iyagoo ka wada hadlay xoojinta iyo dib u heshiisiinta midnimada ummadda Soomaaliyeed. Ugaas Maxamuud Cali Ugaas ayaa ugu horeyn warbaahinta qaranka la hadlay.
Awalan Ilaahan u mahad celinaynaa oo boqorka isu keena isagoo nabada iyo anagoo nabada. Intaas kadib, insha Allah, boqorku beryahan waa joogi doonaa. Wixii yacni ku saabsan wax guud iyo wax gaarabana waa la iska arki doonaa, waqtiyo badana isu heli doonaa. Hadda soo dhoweyn ayay ahayd. Boqor, soo dhowow waan ku leenahay. Inta kasoo qayb gashay aadaad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Boqor Burhaan Boqor Muuse ayaa soo dhoweyntiisa kadib waxa uu ku dardaarmay in ummadda Soomaaliyeed ay u midoobaan horumarinta dib u dhiska dalka.
Runtiina waa xil ina wada saaran inaynu waddankeenna xasilino, inaynu ka fikirno aayaheenna iyo mustaqbalkeenna. Adduunku meeshuu marayo waynu aragnaa. Dib u dhaca inagu dhacay 30-kaas sano, waxaan rabnaa inaynu horay u soconno. Haddana garaafku meeshuu marayo runtii meel aad iyo aad loogu farxo weeye. Insha Allahu horeynu u soconaynaa, wayna guulaysanaynaa. Soomaaliya waxaanu rajaynayaa meel kastoy joogto guul iyo isku xirnaan iyo walaalnimo iyo wadajir. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Ilaahay waddanka hainoo xasiliyo.
Duqa magaalada Muqdisho Mudane Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow waxa uu ku ammaanay hoggaanka dhaqanka Soomaaliyeed doorarkii wanaagsanaa oo ay ka qaateen dib u heshiisiinta ummadda Soomaaliyeed.
Boqorkeena Soomaaliyeed, magaaladii caasimadda Muqdisho kusoo dhawow. Dadkaagii iyo bulshadaadii baa ku ooman ku sugaya. Waxaan rajaynaynaa maalmaha nala joogtana inaad wakti fiican nala qaadan doonto, bulshadana wixii fariin ah iyo talooyin iyo aad gaarsiin doonto. Sidoo kale waxaan rajaynaynaa imaatinkaagana in salaadiinta iyo boqorada kale ay u noqon doonto fursad ay isku xog wareysataan arrimaha dib u heshiisiinta, nabadeynta bulshada inaad hormuud ka noqotaan. Soomaaliyana waa asal ahaan iyo taariikh ahaanba xagga dhaqanka waa cududda isku haysa ummadda Soomaaliyeed. Marka aad iyo aad baan kaaga mahad celinaynaa imaatinkaaga.
Nuur Saciid Taaliil, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.